Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan oga hadli doono sababaha keena isku buuqa ama waxa loo yaqaano stresska iyo qofka inuu nacayb dareemo ama walwal iyo walbahaar dareemo. Sidoo kale waxaan qaybta dambe barnaamijka uga hadli doonaa daawada cudurka noocaas ah. Dabcan bini aadan baanu nahay, dhibaato mar walba waan usoo joognaa, laakiin waxaa xaqiiq ah oo la ogaaday dhibaato kastoona soo gaarto inaan anagu sabab u nahay oo gacmeena ku raadsano. Tusaalena hadda ina siiyo, walaalayaal, bini aadanku waxay noqdeen hadda dadka nool waxay noqdeen dad xasaasiyiin ah, dad aan dulqaad lahayn, dad aan maaragtay kala saari karin qofka shakhsiyadiisa iyo aragtidiisa kala saari karin. Waxay noqdeen dad uu ku badan yahay naceebka, waxay gaar ahaan Soomaalida. Waana dareemi karaa oo waxaanu noqonay dee mujtamac burburay, 20 sano, 30 sano dagaal kusoo dhex jiray, dad badan soo qaxay. Sida warbixinada qaarkood sheegayana la yidhi dee Soomaalida saddexda qof qof baa xoogaa qaca. Waalida maaha inuu qofku dharka tuurto, laakiin waalidu waa fara badan tahay, way noocyo badan tahay. Waxaana la tilmaamayaa qeybaha ka mid ee waalida ah ayaa waxay keensanaysaa qofka inuu lumiyo dareenkiisa iyo xakankiisa lumiyo. Dhibaatada ugu weyn ay tahay, walaalayaal, waxa weeye stresska keena, isku buuqa keena, in aad ku mashquushid ama aad isku dhibtid waxaadan waxba ka qaban karin. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahda xasadka. Waxaa jira nacayb shakhsi ah aad qofku u qaadaysid, aad kala saari karin qofkan aragtidiisa iyo shakhsiyadiisa. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa kowniga ah waxaa la yidhahdaa Ilahay subxaana wa tacaala khilaafka ma jeclo, laakiin way dhacdaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadka ka suuli maayaan kana tegi maayaan inay iskhilaafsan yihiin, laakiin koox yar baa jirto, ilaa man raxima rabbuk, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista moogiye. Marka waxaa la isku dayaa in aad naftaada badbaadisid. Mobilkaada adaa soo iibsatay, internetkaada adigaa lacagta kala baxday, korontada adaa kala baxday, videogan hadda duubayo gurigaada kugu imaanaya, waa daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad xanaaqdid, inaad furka tuurtid, inaad carootid, inaad caawa seexan kari weysid. Sababta maxay tahay? Adigaa dhibka isku keensaday. Aniga waan ka aragti duwan karaa, adigana waa iga aragti duwanaan kartaa. Haddaad iga aragti duwan tahayna aragtidaada la imo caddee. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof dhibsanaya qof kale wuxuu soo qoro. Wuxuu ku leeyahay, warniyo qofkaas waa dhibsaday, 24 saac Facebook ku jira, 24 saac wax buu soo qoraya. Akhii, akhii, walaalkayga, dhibkay kugu haysa maxay tahay adiga? Khaliihi yaktub, iska dhaaf, iska qora ninkan, ha iska baashaalo, farxadiisa ha ka jiirin, ha ka jiirin. Malaha dee afka waxaan baranaya reer waqooyiga moogta, course baa ii socda. Ha ka jiirin farxadiisa, ma garat? Cafwan, intaas iska kaftan. Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inayna sheego dawada maxay tahay. Dawada waxa weeye, ma dhakhtar baa, ma sheekh baa, ma hebel baa? Maya, dawada waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dawada ku haya. Stress haddaa maqashid, isku buuq haddaa maqashid, nacab haddaa maqashid, xaasad haddaa maqashid, naftaada baar, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhig. Hal aayado waxaa jirto Qur-aanka ku jirto, aayad cajiib ah, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, oo Aayat Alkursi aad wada taqaanaan. Aayaddaas waxaa ku jirta qayb ka mid ah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caajis geliso inuu samaawaadka iyo dhulalka xifdiyo. Allahu akbar! U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka aad aragtay oo toddobada ah iyo dhulalka aad aragtay ee toddobada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdintooda ma caajis geliso, ma dhibto. Sidee marka naftaada yar ee miskiinka ah, ee bini-aadanka ah, ee daciifka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xifdin kari waayey? Haddii aad yaqiinsatid oo aad kalsooni la timaadid, wallahi shaki kuma jiro inuu mataqaanaa stress iyo balaayo ku dhaafi doono. Si aad raaxa ugu noolaatid, waxaa samaysaa caradaada qarso, dadkana cafi. Subxaan Allah, dad badan oo naga mid ah maanta cafiska ayaa ku adag. Waxaa ku adag hilmaamka, inay hilmaamaan mawduucan. Maanta waxaad arkaysaa qof baad isku dhacdeen ama mawduuc horaad ka soo hadashay, maanta waxaad la timaaday mawduuc kale, waxaa kasoo wareegtay sanad, wuxuu kuu daba taagan yahay: "Somatid kii waagii kasaa yidhi? Somatid kii hebel ahaa?" Akhii, billah caleyk, naftaada ha dhibin. Shalay waa lasoo dhaafay, maanta mawduuc cusub baa lagu jiraa. Caafimaadkana lama helo, walaalayaal. Naftaada ha dhibin, adiga has dhibin, stress ha isku abuurin. Waxaa laga yaabaa guriga inuu buuq kaaga furan yahay, waxaa laga yaabaa jacaylkaada inuu kaa burburay, waxaa laga yaabaa inaad reerka kala tagteen. Waa inaad xakamaysaa naftaada, waa inaad dib iskugu laabataa, waa inaad isxisaabisaa. Haddii aad ku murugootid ninkaan aan waayey, gabadhaan aan waayey, oohinta kaa dhammaato, habeenkii aad cabaadid oo aad dhibaatootid oo aad murugo isku abuurtid oo aad tirahda aniga noloshan ka dhacayaa, yaa akhii, yaa ukhtii, ninkaan shalaa baratay, gabadhaana shalaa baratay. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala weyn yahay, hala socdo, hala qulqulo, ma aragtay, dhib adigaas ku abuurin. Ya runtii ujeedkayga wuxuu yahay, walaalayaal, inaan quluubteena daaweysano. Aniga waxaan jeclahay mar walba inaan kula wadaago kuna soo bandhigo wax adiga ku anfacaya.
Saasay tahayna mararka qaarkood waana kala aragti duwanaan karnaa, waad iga aragti duwanaan kartaa, laakiin ha ka yaabin inaan nacayb kuu qabo, bal inaan kuu duceeyo, aan ku yidhaahdo Ilaahi subxaana watacaala ha ku dambi dhaafo, Ilaahi subxaana watacaala ha ku sharfo. Waxaan halkan dhammaan cafis oga fidinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee iga aragtida duwan, ee iga soo horjeeda, ama mawduuca iga soo horjeeda, ama shakhsiyadeyda nacayb ha i qaadaan mawduucan ka hadlay dartiis. Anigu dadka dhan ma wada raaligelin karo, laakiin waxaa ina sheegayaa dhammaantiin ba cafis ayaa iga tihiin. Ilaahay dartiis ayaa ina cafiyey. Ilaahay subxaana watacaala dembigiina dembi waalidkiina dhaafo. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, mar walba xasuusnaada inaan iscafino oo gacmaha isqabsano oo wixii lasoo dhaafay ka soconno, waxa cusub aan ka doodno. Aragtidaada mar walba waan soo dhaweynayaa. Waxaa ogaataa in aakhiro loo socdo, adduun laga tegi doono. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walbana waxay kasabato ayaa loo qabsanaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda ka qaadaysa maalinta qiyaama ka qaadi mayso. Bal iska dhaaf, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Hooyada, walaalkaa, saaxiibka, aabbaha, dhammaan waad ka cararaysaa. Qof walba maalintaas tiisa haysataa. Maalintaas ka fikir. Laa yas'aluka Allah, Ilahay subxaana wa tacaala kuma weydiinayo hebel iyo hebel iyo hebel, Ilahay kuma weydiinayo. Naftaadu Ilahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya. Adduunku waxaad ku haysataa maalmo kooban, farxad ku noolow. War iska dhaafa waxaan, war iska dhaafa nacaybka, war iska dhaafa carada, war waxaad noqotaan ummad ma aragtay bashaashiina noqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa adullukum, ma ina tusiyaa shay haddaa samaysaan, taxaababtum, aa isjeclaataan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: salaanta badiya, isa salaama, salaamu calaykum akhi. Maanta akhi baa igu badan moogtahay, waan iska dhigayaa xoogaa dee tibac carabi. Akhi, walaalkayga dhe, walaalkayga, asalaamu calaykum, walaalkaa u qalbi furnow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inaad dhoola cadaysid waa sadaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn markuu Muuse markuu Fircawn u diray muxuu dhahay? Faquulaa lahu qawlan layinan, hadal macaan ku dhaha, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Gabagabadii waxaan rabaa, dad badan waxay dhahaan: Naasir Cadceedow, adiga ku dhahdaa shakhsiyaad baa ka hadashaa, ku mashquushaa ka aniga shakhsiga sidiisa maba ka hadlaba, ma necbi shakhsi, shakhsiyadiisu ma necbi. Intaan mawduuc duubay waxaan u malaynaya ilaa 500 acjal meelahaas oo YouTube-kan ku leeyahay ama Facebook ama ka badanba. 4-tii sanaan ku jiray social mediaha, 4-taas sana waxaan u malaynayaa afar qof mise saddex qof inaan magacooda sheegay, aan sawirkooda soo qaatay. Guud ahaan aniga waxaan ka hadlaa si guud ayaan u hadlaa. Shakhsiga markaan ka hadlayna shakhsiyadiisa aniga dan kama lihi, laakiin waxaan ka hadlaa mawduuca markaa taagan ayaan ka hadlaa. Waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan oga hadli doonaa si hufan, anigoo hadda bartay inaan dad badan ilaaliyo dareenkooda, maxaa yeelay shacabkaygu way dhibaataysan yihiin, stress ayay ku jiraan, dagaal ayay ku jiraan. Qaar badan waxay dhasheen dagaaladii oo socda, qaar badan waxay dhasheen xabadii oo dhacaysa. Dadkii ma aragtay, dadka aad u malaynaysa dad fiyo oo dharka qaba, internetka ku jira, ee magaca quruxda badan wata, waxaa laga yaabaa dhibaato weyn inay hayso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa cid kastoo dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka waryayaa inuu na wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.